Magacaygu waa Zakariya Cabdi Axmed, ka socda kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee jaamacadda SIU, sanadka afraadna maraya. Waxaan ku tartamayaa waxaa business idea loo yaqaano. Sidoo kale business ideadeedu waxay tahay hospital trauma in Soomaaliya laga furo. Introductionka Horyaal Trauma Center waxaa aas-aasay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo junior ah, kuwaasoo arkay gap jira, maxaa lahaa, Soomaaliya in aysan haysanin isbitaal sax ah ee loogu talagalay waxyaabaha disasterska dhaca iyo natural disasterska iyo accidentska iyo waxyaabahaas loogu talagalay inaysan Soomaaliya ka jirin. Markay arkeen, waxay establish gareeyeen in waxaan maxaa lahaa ay sameeyaan, kaasoo dadka Soomaaliyeed saan naqaano waxay muddo dhibaato ku jireen iyo qax iyo maxaa la xabado iyo wax laisdilaayo muddo 30 sano. Saas ay tahayna baahidan caafimaad masan jirin, and still baahidina way taagan tahay, isbitaal macnaha complex problemkina weli wuu jiraa. Marka visionka aan leenahay waxaa waaye in national recognition aan helno oo dowladda Soomaaliya ay noo aqoonsato isbitaalkii ugu fiicnaa ee abid laga furay Soomaaliya, kaasoo response ka bixin kara waxyaabahan traumada in naloo aqoonsado. Waa maxaa la visionkeena. Missionka aan leenahay waxaa waaye in waxyaabaha emergencieska ku dhacay, qaliimada iyo waxyaabaha criticaliska oo sababa xataa marar ka mid ah wadamadeena, wadankeena, maxaa lahaa, madaxdiisa xataa in dibadaha banaanka loo qaado, waxyaabahaas criticalkaas inaan Soomaaliya ku handle gareyno, macnaha visionkeena uu yahay. Problemka jiro waxay tahay horta hore Soomaaliya trunk painka waxaa waaye Soomaaliya horta wax hospital oo trauma oo sax bixiya ma jiraan. Maxaa keena ayadan? Taasna waxaa keenay healthy Soomaaliga oo systemka oo macnaha weak ah. Sidoo kale waxaa keenay in Soomaaliya gunshotiska iyo maxaa la explosionska iyo waxaas aad u badan yihiin. Sidoo kale waxaa baday Soomaaliya roadska inay burbursan yihiin. Taas waxay keentay increase maxaa la lahaa deathka oo rateka Soomaaliya dadka traumada u dhimanayo inay high tahay. At the same time in maxaa la lahaa dadka disableska u noqonayo maxaa la lahaa trauma darteedana inay high tahay. Saas darteeda solution waxaa helnay inaan establish gareyno hosbitaalkii ugu horeeyey ee ku qalabaysan trauma service provide inuu Soomaaliya laga aas-aaso. Dadkii ku hamiyey aan ahnay, gapkaasna inaan buuxinin waa rabnaa. Si lamid ah tiimkaygu wuxuu ka kooban yahay maxaa la lahaa anigoo ah founderkii oo CEO-ga ah iyo Dr. Cabdinaafac oo maxaa la lahaa titlekiisuna uu yahay hospital manager. Sidoo kale waxaa nagu jiro Cabdiraxiin oo noo jooga economica, Maxamed Cabdisalaan oo noo matalaya medical directorkii, iyo Cabdirashiid oo noo noqonaya business and marketingkii. Sidoo kalena Ibrahim oo noo joogo maxaa la lahaa macnaha IT. Okay, userka haddaan ka hadlo, muxuu nagu soo dooranayaa qofkan anaga noo imaanaya? Kow, ageka limit mala in medicine marka laga shaqeynayo. Tusaale, qof kasto, title kasto, anything oo noogu imaado waa qaabilayna anaga. Si lamid ah qofka noo imaanaya ka wada cafan waa inoogu imaanaya, wuxuu noogu imaanaya quality isbitaalkeenu sareeyo. Si lamid ah wuxuu noogu imaanayaa, waxaa dhaca Soomaaliya markii oo qof qarax ku dhaco kale, isbitaalkii ugu horeeya lagu geeyo, dhakhtarka joogo wuxuu ku fikirayaa qofkan disaster ku dhacay, lugtan sidiisa wax muu taraysa, ha laga jaro. Marka anaga waxaan sameynaynaa gapkaas inaan buuxino oo qofkan quality lifekiisa iyo inaan yareyno. Si lamid ah maxaa lahaa dadka dibadaha aadayana waa yareyn doonaa. Okay, maxsee ku gaarsiinaynaa adeegeena? Waxaan ku gaarsiinaynaa social media inaan isticmaalno. Si lamid ah referral program oo gobolada wax laga keenaya inay nagu bartaan oo customer fiican aan ka helno, seminar workshops inaan qabano iyo hospital maxaa lahaa careka aan sameynayna iyo local oo maxaa lahaa messages inaan dirno. Bukaanka markuu noo imaado waxaan sameynaynaa marketing aan samayn karnaa, social media u diri karnaa, radios u diri karnaa, telefishinka iyo ICT material oo loogu talagalay dadka aan dhagaha wax indhaha maxaa dhagaha wax ka maqlin ay arka loogu talagalay. Si lamid ah markuu noo imaado waxaan siin doonaa inaan soo dhaweyno, si lamid ah inaan maxaa lahaa hadalkiisa dhageysano wuxuu ka cabanayo, si lamid ahna aan response ka bixino wuxuu ka cabanayo, wax u qalmo aan siino. Waxaan kaloo dhageysan karnaa maxaa lahaa discount intaan u samayn karno oo inaan u sameyno. Si lamid maxaa lahaa post serviceka waxaan siinaynaa providing consultation oo free ah. Si lamid ah waxaan siinaynaa 3 biloodoo kasta, saddex aan ku celiya, 3 biloodoo kasta waxaan siinaynaa investigation oo gurigiisa loogu tagayo. Frontlineka waxaa noo ah hospital receptionistka meesha numberka laga jarto, backna waxaa noo ah hospital senior administrationka. Market opportunity-ga Soomaaliya waxaa ka jiro gunshots iyo disaster iyo maxaa la lahaa bajaaj accidentska aad u badan. So saas at the same time isbitaal sax providekaas bixiyana ma lahan. Marka laga fiirinayo marketingka waxaan isku aragnaa inaan welcome ka nahnay oo loogu baahan yahay. Competitiveka waxaan la tartamaynaa waa laba isbitaal.
Waxaan soo qaadanay isbitaalka oo Madiino iyo isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer iyo Madiino waxaan ka simannahay in smart medical staffs ah haysano labadeenaba. Waxaa anaga ay noogu fiican yihiin ayaga markii la dhaho magaca oo ay naga leeyihiin suuqa mar hore ay noogu soo horeeyeen. At the same time, laakiin anaga waxaa ugu fiican nahay isbitaalkeena wuxuu service bixinaya trauma keliya waaye. Isbitaal traumana sida kale isbitaalada kale ku design ma ahana, si saxa loo sameeyaa. Anaga hospital designkeena trauma uu qalifaysan yahay. Surgical strategic locationka inaa ugu fiicannaha ma laga yaabaa, sababtoo anaga meelaha oo accidentiga ka dhacayaaba joognaa. Waxaan leenahay trauma ambulance. Dadka Soomaaliya waxay u dhintaan trauma oo caasi ah. Waa qofa qarax ku dhacay, nin caasi baawar wataa loo soo diraa, intuu dhimanayo horo ka dhimanaya. Laakiin anaga traumadeena saas maahan. Waxaan leenahay wax loo yaqaano multidisciplinary team oo dunida kusoo zaa'iday. Dhakhtar keligiis bukaan iska qaabilaya waa ka dhamaatay dunida. Waa inuu la tashtaa dhakhaatiirta kulligiisa ah. Sidoo kale waxaan leenahay waxay ayaga noogu fiican yihiin adical medical departments iyo dhakhtar uur ku jir iyo waxaasay noogu fiican yihiin. So that's competition. Lacagta anaga aan ku fund garayno, fundkeena wuxuu u baahan yahay $725,000. Waxay ka imaanaysaa laba qaybood: 50% anagaa keensanayno, 50% borrow waa kasoo sameynayna oo bangiga kasoo qaadanayna. Detailkan waxaa ku arkaynaa meeshaan. Meeshaan waxaa hospital boardka waaye. Meeshaan waxaa ku cabin titlekiisa iyo lacagta iyo percentage uu qaadan doono. Labada qof oo u horeysa waxaa waaye CEO iyo ani iyo ninka medical director oo lacagta ku leh. Inta kalena dad oo ganacsato eh waaye. Qofka ugu bareen wuxuu leeyahay $70,000. Anaa dhiibay. Waxa shareka aan leeyahay percentage ahaan markii la keenay wuxuu noqonayaa 19, maxaa la lahaa, point 31 percentage. Businesska waxaan u baahannahay regional hospitaliska iyo kuwa privateka iyo shirkadan loo yaqaan Indian Ocean Medical Instrument inaan deal la galna u baahannahay. Sidoo kale Minister of Health Soomaaliya inaan deal la galno, maadaama aan ka rabno isbitaalka inuu noqdo public private. Dowladda danta ugu jirta maxaa waaye? Dadkeeda oo iska survive garoobaya anaga service siinayna, ayadana care ka saaran taas. Waxyaabaha sameynayna waxay tahay consultation iyo trauma iyo delivery medical health service waa siinaynaa. Qiimaheena maxaa kor noogu qaaday? Waa cusubnahay. Sidoo kale riskigan waa yareynayna, designkeena wuu fiican yahay. Relationka bukaanka aan la leenahay maxaa waa? High quality care aan siinaynaa, greeting, loyalty and fan base aan siinaynaa. Okay, age-kana waa meeshaan kasoo hadalnay hadaaya, war kama taagna, qof kastaana soo baaqan karo. Key resourceska aan haysana maxaa waaye? Isbitaal macnaha dad staff oo macnaha oo medical oo dad oo macnaha aad u sameeya oo caafimaadka oo ku jira. Macnaha social media waa isticmaali karnaa. Market opportunity-gan anagaana laga baahan yahay, because anagaana loo baahan yahay. Okay, human resource-gan waa haysanaa. Journalistka isticmaali karna, social media, radio, workshop iyo seminariska waay. Costiga aan ku bilaabi doono hore usoo sheegay waa 725,000. Fixedkan waxaa ka ah oo macnaha oo hal mar la gelinayo isbitaalka lagu dhisayo waxaa waaye 308. Variablekan waxaa waaye running costiga iyo waxaas waa. Meelaha lacagtana soo gelinaya waxaa nooga mid ah labka, pharmacyga iyo surgeryga iyo patientiga numberkiisa iyo imageska anaga isticmaalayna. Marketkana sidii waa kasoo hadlnay inuu isbitaalkan dhaqdhaqaaqaya in kale waxaan ku ogaan doonaa, maxaa la lahaa, hospital admissionka ratekiisa iyo social media inta followersna soo raacday, iyo waxaan ku ogaan karnaa number of monthly daily surgical procedureska aan qabanay isbitaalkeena, pointiyada oo ku socda meelahan ka ogaan karna waa. Metricskana waxaa waaye social media aan ka ogaan karnaa, marketing statuska iyo maxaa la lahaa daily monthly income fiirina. This is first year budget. First year budget meeshan waxaa noogu yaalo dhakhtar kasta, inta dhakhtar aan haysano, salarygiisa intuu yahay, all this waa kana informationkiisa. Marka per month waxaa nooga baxaysa marka 34,750 oo maxaa lahaa. Sanadkiina waxaa nooga baxaya 41,000, 417,000 aa nooga baxaysa. So marka lacagta taas hadaa waxay recurring costiga oo mar kasta bil kasta inaan clear gareynana laga rabo. Hal mar isbitaalka lacagta ku bilaabi karnana waxaa waaye overall 300 iyo intaan. This is designkan oo first yearka oo maxaa la lahaa, sorry. Ah, okay, waa kanaa sidiisii. Marka per month waxaa bixin doona haa sida oo lacagtana soo bixin karno sanad kastana soo galayso. So tusaale lacagtii waa taasa, numberkii lacagta naga soo galaya, receptionkii, surgery, waxaas dhan waa kaya. Bil kasta marka waxaa na soo galaya 19,000 oo kale. Inta ma lagu fahmi karo businesskeena, ma dheheen sanadkii bisha koowaada faa'iideyna ma dhihi karno, sababtoo businesska waxa loogu talagalay waxaa waa in gradual growing oo sameeyo. Haddaa chartigan aa aragtiin, 6da bilood oo ugu jirto maxaa khasaara ku jirnaa oo macnaha wuu soo kacaya, laakiin December waxaan rajaynaynaa in businesskeena grow uu si fiican u sameeyey. Financial stability-ga isbitaalkan 200 iyo 725,000 lagu fund gareeyey. Maxaa la lahaa, wuxuu faa'iidi doono maxaa la lahaa waa 632,000 per month. Totalkana waxaa waaye maxaa la lahaa investment, total investmentigana waxaa ku celin doonaa 2 years aa lacagtaas ku celinaynaa.
Per month marka faa'iidada oo isbitaalka qabo waxaa waa 52,687. Sanadkiina waxaa faa'iideynaa, maxaa la lahaa, 632. Lacagtaas oo laga rabay marka per month wuxuu ahaa sanad kasta waxay ahayd 407 iyo, maxaa la lahaa, iyo something ay ahayd, laakiin per year maxaa faa'iidoona anaga? 632. That means businesskeena hore usii socdaaba. Risk analysis waxaa nagu dhici karo in hospital admissionka oo yaraado, percentage oo ku dhici karo waa 55. Waxaa dhaawac ku gaari kara dhaqaalahana soo galaya. Annaga maxaa noogu qorshaysan in reassessment hospital managementiga aan ku sameyno. Hospital mortality rate.
Waqtigu waa kaa dhacay, laakiin waa kusii socon ka dhaabo. Waxa riskiga gal, tan ku xigta gal. Waxaan ku siinaynaa hal daqiiqo. Waqtigu waa kaa dhacay, su-aal ahaan baan kugu daraynaa.
Video inaad dalbadaa shitaa jeclan lahaa.
Videoga waa naga daynaysaa, presentation keliya dhamma, insha Allah.
Okay, hospital mortality rate-kana waxaa ku dhici karo 10 percentage. Waxaa noogu qorshaysan waxaa waa in medical accessory assessment aan ku sameyno. Environment waxaa ku dhici kara mashiinada aan ku shaqeynaya iska dhaawacmi kara, percentage ku dhici karaan waa 40%. Anaga waxaa noogu diyaarsan biomedical engineering inaan dalbano oo, maxaa la lahaa, iska mashquuleen. This is hospital design. Saa haddaa idin sheegayay, isbitaalada designka oo traumada looguma talagalin isbitaalada kale in loo dhiso, laakiin anaga designkana raadinaynaa. At the end waxaa noqonaynaa inuu saan noo noqdo. Okay, summarygana waa kana. Maxaa la lahaa, isbitaalkan waa public private hospital. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo muddadaas dhibaataysnaa in dhibaatadaas loogu sii qabto. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Su-aasha koowaad, doctora, waxa weeye markii budgetka ka hadlaysay waxaa soo bandhigtay neurosurgeon dhakhtara iyo dhakhaatiirtii aad u baahnayd. Marka maadaama waxaagu trauma center yahay, medically specialization caadi oo traumatology doctor iyo war surgeon iyo waxyaabo noocaasaa jira marka laga soo tago neurosurgeonka. Ayagii meesha kuma xusnayn. Ayaga laftigooda neurosurgeonka dhakhtarka ee dhakhtarka orthopediga waxaa tiri bishii $2,000 baan siinayaa. Underestimation meesha ma loo maleeyaa 2,000 in dhakhtar neurosurgeon ama orthopedic uu qaadanayo? Ma kula tahay logic? Mase looga badin karaa? Su-aasheedu waa taa.
Okay, Dr. Cabdiraxmaan, let me check hal mar ku laabtaya. Let me check. Horta like marka oo ka hadlayna hadday su-aasha sheegtay, every hospitalkan oo traumada ah dhakhtar kasta loogu baahan yahay wuu joogaa, haddaa ila aragtay iyo haddii kale. Neurosurgeon ha noqdo, orthopedic ha noqdo, cardiovascular ha noqdo, wuxuu hore ha noqdo. Isbitaalkan isbitaalada kale sababta ugu duwanayna waxay tahay speciality-ga waddanka laga leeyahay inaan helno waa si opportunity marketkana macnaha saameyn ula yeelno. Second, dhakhtarka isbitaalka markaa aas-aaseynay, haddaa ila socotay, waxaa jiray isbitaalkan waxaa dhisay dhakhaatiir, macnaha isbitaalkan founderskeeda ahaa. So dhakhaatiirtaas waxay go'aan ku gaareen in isbitaalkan sanadkiisa iyo sanadkii macnaha intuu kasoo koraayo in macnaha ayaga macnaha il gooni ku fiiriyaan, maxaa la lahaa, si gooniyana ilaa uu kasoo qaadanayana dealkaas ay nala galaan. Saasaan ula soo hadalna.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha waxa weeye waxay u taagan tahay dhakhtarka neurosurgeon iyo orthopedic ah 2,000 ma qaadanaye, see suuragal u tahay budgetkaagu inuu ku saxsamayaa?
Maya.
Startup budgetkaaga.
Waa ku yaraysa maan ka wadaa mise waa ka badisa ka wadaa su-aasha?
Aad baa ugu yaraysa.
Okay.
Marka aad soo hire garaynaysid, dibad ka keenaysidna, qiimuhu intaa waa ka badanayaa oo wax kasta average salary bay leeyihiin. Average salaryga aad bay ugu hooseysaa baa loo maleeyaa.
Dhakhtarkaas sax waayo, mu u qalmo, laakiin businesskeena inuu dhaqaaqo wuxuu u baahan yahay in loo sabro. So dhakhtarkaasna colleaguegeena waaye. Then waxaa ku qancinaynaa in sanadka koowaad oo noo sabro, then gadaal dambena mushaarkiisa si gradual ah kor ugu qaado.
Ma kula yeelanayaa business?
No way.
Okay, aad baa umahadsantahay. Qalniinka marka uu sameynayo ma percentage buu ku qaadanayaa mise mushaarkiisa 2,000 uu sugayaa, mise qalniin kasta waxbuu ku qaadanayaa u qoondaynaysaa?
Taas of course qof kasta oo dhakhtar eh oo meel ka shaqeeya commission ku shaqeeya oo surgery. Marka maadaama oo, maxaa la lahaa, oo mishaarka uu qaadanayay aan ku yareynay, at the same time haddana commissionkii ma ka yareyn karno. So let us try budget kale oo lacag income-ka aan kusoo gelinayno hadhow tole oo bukaanka xataa commission aan ka siino.
Aad baa mahadsan.
Taas inaan ku qancino waa ku qanacsana. Idin xasuusiyo Doctor Cabdiraxmaan medicine si fiican uu u yaqaanaa, taasi waa uu isii raacanaya. Okay.
Aniga hal su-aalaa kuu qabaa ama labo. Su-aasha koowaad, waxaad tiri waxaa noqonaysin isbitaalka ugu horeeya oo trauma, yani trauma services provide garanaysin. Trauma oo noocee ayaa ka wadaa? Manoo faahfaahin kartaa?
Thank you very much.
Hospital trauma horta marka laga hadlayo trauma, qofka markay ku dhacda laba midkood ay ku dhici kartaa: waxaa loo yaqaan physical trauma iyo mental trauma. Qofkan waxaa ku dhici karo gaari, waxaa ku dhici karo maxaa la lahaa, lugta xabad loogu dhufan karayaa. That's physical trauma. Laakiin at the same time qofkan markii physical trauma oo ku dhaco, lugta laga jaro, at the same time qof lugihiisa ku socon jiray oo shalay meeshaan marayay, haddana wuxuu develop gareynayaa wax loo yaqaano depression iyo psychosis iyo wax loo yaqaan, and that's mental trauma. So labadaba waa care gareynayna, insha Allah.
Laakiin ininka waxaad tirahdeen the first aa noqonaysin. For that case, kan oo physicalka already isbitaalada kulligooda way provide gareeyaan serviceka ininkaas provide gareynaysin. Marka ma midka mentalka aada ugu badnaanaysin ama yacni, because from your explanation waxay u eg tahay inaa mental trauma ayaa zaa'id ugu danaynaysin. Saas miyaa sax? Ma qaldanaa ma mise saxsanahay?
Senior, waa mahadsan tahay. Qofkan markuu physical trauma, mental trauma ay qabdo, waxaa loo yaqaanaa psychology dadka noocaas ah. Laakiin anaga bukaankeena markii uu trauma ku dhaco, physical trauma always focus ka saarayna. That's why oo wadanka la rafaadsan yahay. Mental trauma wadanka wuu jiraa, laakiin haddaa markaa dhahay, sorry, haddaa dhahay isbitaalkan trauma waa laga bixiyaa wadankan Soomaaliya, laakiin isbitaal keliya u qaabaysan inuu trauma ka bixiyo wadankan ma ka jiro. That's why dadka loo qaadaa dibadaha loo qaadaa, idan dibadaha inta lasii wado golden hourskooda aan loogu faa'iideynin, saas darteed ay u dhintaan.
Okay, su-aasha ugu dambeyso maxay tahay? Fundraisingka marka ka hadlaysay waxaa arkay percentage ahaana uu qayb qaybisay, qof walbo percentage oo lacag uu ku maalgelinayo ganacsiga. Marka percentagekaas ma maxay tahay? Equityga miya, yani ownershipka ma ka hadlaysaa, mise hadhowti sidee profitka isku kala qaybsanaysin? Percentageka, qofka percentageka badan maa profit badan qaadanaya ama sidee?
Of course, waa mahadsan tahay. Marka lacagta kala qaybinaynay, shareholderska waa la kala badan yahay. Qofaa wuxuu ku darsanayaa 70,000, qofaa wuxuu ku darsanayaa 50,000, qofna wuxuu ku darsanaya 45,000. Logical haddii loo fikiro, anaa 50,000 oo dhiibay iyo adoo 70,000 oo shan dhiib, 75,000, isku percentage ma qaadan karno. That's why percentageka u kala badan.
Waa mahadsan tahay, su-aalihii waa noo dhammaadeen.